Eedaynta sideedaba qofka muslimkaa la eedeeyo, xumaan lagu eedeeyo, sharcigu wuxuu u dejiyey qawaaniin, iyadoo marka horeba aanay bannaanayn in qof muslima cirdigiisa la duro oo meel lagaga dhaco. Qodobada loo cuskanayo ee sharcigu markaa tilmaamay, koow waxa ka ah in qofkan la eedaynayo horta uu qiraal yahay. Haddii au qiraal noqon waayo, waxaa looga gudbayaa in markaa la weydiiyo inuu kan eedaynaya au keeno afar markhaati. Horta waxaan u bandhigaynaa arrinkaa lagu eedeeyey Cumar ee Maxamed Aadan iyo reerkoodu ay ku eedaynayaan inay horta been tahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agtoodaba. Waxaana caddaynaya sharciga. Sharciga wixii caddeeyeyna dee cid ka daba imanaysaa ma jirto. Marka halkaa waxaanu ka caddaynaynaa oon u bandhignay arrinkan sharciga, kitaabka Ilaahay baan u bandhignay. Kitaabkii Ilaahay wuxuu xukumay caynkaa iyo sunnada Nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Ninka Maxamed Aadan ee walaalkeen ah markii lagu yidhi waar sharciga u bandhig arrinkaaga, wuxuu yidhi aniga sharcigu waxba iima hayo. Marka hore walaalayaal, waxaan u mahadnaqaynaa maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan karsoorihii xukumay xukumkan cadaaladda ah ee gaadhay eedaynta beenta ah ay isu kaashadeen qayb ka mida ciidamada CID da gobolka Togdheer iyo xeer ilaalinta guddoon iyo xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer, madaxa xeer ilaalinta gobolka Togdheer Jaamac Ducaale ay ka qayb qaateen, iyo qayb ka mida dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee Burco. In macalinka la xidhay horta 23-ka bishii labaad 2019-ka, xaggu isagu ka yidhi waxaa la xidhay 27-ka, halkaana ay taariikhdu isaga ka khaldan tahay. Waxaana markaa xukunkiisu au soo baxay in Ilaahay ka beri yeelay, siduu sharcigaba ugu beri yeelay, uu markaa dadka dhexdiisana alla ugu beri yeelay. Maxakamadii au isagu doortay ay tilmaamtay inuu beri yahay oo kiiskan lagu soo eedeeyena au been yahay 17-ka bishii sagaalaad 2019-ka. Waxaanu sheekhu dulmiyo xaqdarro ku xidhan yahay muddo 7 bilood ah. Qodobka saddexaad, eedaynta xafiiska xeer ilaalinta gobolka Togdheer waxay ku sheegeen in Cumar inanta yar au kufsaday 7dii subaxnimo, kuna kufsaday qol ka mida malcaamadda, sida au markaa miidiyaha uu ka sheegayay aabbaheed. Halkaa maxakabaddu horteeda waxaa lagu fashiliyey eedayntaas beenta ah, kadib markii la keenay xeer ilaalinta horteeda markhaatiyaal qaar ka mida ay caddeeyeen inaanay malcaamaddu mar qudhaata aanay cidlo noqon oo inantaa yar iyo macallinku aanay cidlo isu noqon.
Hore waxaan ahay shiiqa cadaalad darrada ku xidhan walaalkii. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Waxa weeye, wuxuu yidhi waxaa la bixiyey laaluush. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan $1 oo laaluusha bixin. Waxaa kaloo fadeexad markii arrintii ay ku caddaatay, maxkamaddu ay caddaysay inaan ninkaasi uu beri yahay. Wuxuu fadeexad la wareegayaa miidhiyaha, uu leeyahay macallinku wuxuu caadaystay hablo kaluu ku kufsaday madarasadda. Taana isaga caddayn doono, caddaynteedaan uga fadhina. Hadduu caddayn waayo, waxaan u sheegaynaa inaanaan ka gacan la'aanayn.
Maxamed Aadan waxa ayaan darro ah inuu markuu kiiska maxkamadda geliyey, kii uu ilaa Hargeysa u socdaalay ee darafka odayaashiisa uu kaxaystay ee cuqaashiisa uu kaxaystay, maanta inuu yidhaahdo cadaalad daraanu ka tirsanayna oo laaluush baa la siiyey oo maxaan qudhaayo waa xaqdarro, oo uu miidhiyaa istaago oo maxaan idhahdaaye uu ka caytamo, waa ayaan darro. Marka waxaan u sheegaynaa Maxamed Aadan iyo darafkiisa, adigaa bahasha maxkamadda geliyey, adigaa judgmentkan markii uu dhacay, dee adigaa bahasha kiiska halkaa geeyey. Iimaan inaad u yeelato oo xukunka cadaaliga ah ee uu qaaday ninka garsoore ah ee Hargeysa laga soo diray, xukunka cadaaligu qaaday inaad iimaan u yeelataa fiican. Waxaa kaloo aan raacinaynaa macallinka inaad tidhi waa caadaystuu ahaa.
Ciddaa arrinkaa miidhiyaa la marmaraysee Wixii hore ee aan uga dulqaadanay ee intaas 8-daa bilooduu shiikhu xidhnaa aanu ka dulqaadanaynay, maantana haddii markii maxkamaddu xukunkii riday ay ka daba yimaadeen, ay ka daba keeneen inay duraan miidiyaha la fadhiistaan fadeexad iyo ceeb, waxaanu u sheegaynaa inaanaan dulqaad dambe aanaan uga dulqaadanayn.